Yani cifada iyo is-ilaalinta iyo dhowrsoonidu mar waxay noqotaa xubinka tarankoo la ilaaliyo, mar waxay noqotaa carabkoo la ilaaliyo, mar waxay noqotaa calooshoo la ilaaliyo, oo calooshoo laga ilaaliyo inay xaaraan gasho, cunto xaaraana inaad cunto, cabitaan xaaraana inuu galo, hoy xaaraana inaad ku hoyato, iyadana cifaa la yidhaahdaa. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka Qur-aanka Kariimkaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu amray. Sideedabana waxaad ogaanaysaan, Alle hadduu shay ina amro, maslaxa ku jirta. Adigu ama maslaxadaa fahan ama ha fahmin, laakiin shay Ilaahay hadduu banneeyo ama ina amro, maslaxa ku jirta. Shay hadduu Ilaahay addoommadiisa ka reebo, daaya yidhaahdana, dhib baa ku jira. Dhibkaa ama adigu fahan ama ha fahmin, ilan Ilaahay tabaaraka wa tacala bilaash wax uma diido. Yani wax yani naftu rabto in bilaash loogu diido macno la-aan suurtagal maaha. Shayga laguu diiday dhibaataa ku jirta. Dhibaatadaasi adduunyay noqon kartaa, mid aakharay noqon kartaa, labadoo way noqon karayaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisa ayuu isaguna in badan inagu faray in lays ilaaliyo oo anshaxa la ilaaliyo oo la dhowrsoonaado. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay markuu soo saaray, qodobada waaweynee loo soo diray waxaa ka mid ahayd akhlaaqda wan wanaagsan inuu dhammaystiro. Dabcan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsani, khaasatan dhowrsoonida, Carabtii gaalada ahayd ee Nebi Maxamed u yimi sal alla alay wasalam dhaqan bay u ahayd iyagoo gaalo ah. Saas daraaddeed nabigeenu sal alla alay wasalam markuu dumarka la galayo beycada, yaa ayuha nabiyu, muxuu ahay aayaddii ku jirtay fii suurati Lmumtaxina aakhirkeeda, ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yaziniin. Markuu nebigu dumarka beecada la gelayay, waxyaaluhu beecada kula galay waxaa ka mid ahaa in aynan dumarka muslimaadka ihi inay anshaxa ilaaliyaan oo zinada iyo qashinka iska ilaaliyaan. Arrinkaa inay ballan kula galaan nebigu sal lla alay wasalam. Gabadh gabdhihii ka mid oo Hindo la dhihi jiraa waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, markii qodobkaa la marayay, ha zinaysanina, xumaanta iska ilaaliya, waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, awatazni lxura, awatazni alxura, ma haweeney xor ah oo sharaf leh baa zine isu quudha, bay tiri. Marka lagu daray qodobada ballanta lagula gelayo, ha zinaysanina, ma zinaan isu quudha annagoo xor ah? Yani waxa weeyaan Carabta gaalada ah dhexdooda naagta jidhkeeda u quudha xumaanta, u quudho anshaxa yani ku ciyaaraysaay, waxay ahaan jirtay naag addoona. Laakiin gabadh xor ah oo reer wanaagsan ka dhalatay mayna isu quudhin zinada, maysan yani waxa weeyaan inta badan kuma badnayn. Marka way lahaan jireen akhlaaq wan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyagoo gaalo ah. Saas daraaddeed nabigu markuu yimi sal alay wasalam dhanka akhlaaqda zero kama bilaabin, yaa wixii jiray yuu dhammaystiray. Waatuu ku imaanaya xadiidka muctamarka u ah ciwaanka, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq aw saalixa alakhlaaq. Dhammaystir waay, waan dhammaystirayaa buu nabigu sal lay slam. Wixii sii jiray, wixii ka dhimanaa baan dhammaystirayaa buu nabigu yuri sal lay wasalam. Nabigu marka sal lay wasalam qodobkaas dhowrsoonida ah, inay bulshadu dhowrsoon tahay, afraaddu dhowrsoon tahay, guryuhu dhowrsoon yihiin, dumarku dhowrsoon yihiin, raggu dhowrsoon yihiin, mujtamac dhowrsoon uu yahay, nabigu sal alay wasalam aad buu uga hadlay. Bal shareecadeenna waad ogtihiinoo meel adag baa la istaajiyey, waa ka axkaamta adag laga dejiyey, waa ka jeedalka muxuu ahay laga jiday xuduudda, waa ka dhagax dilka muxuu dhagax in lagu dilo laga jideeyey. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa calashaan in yani bulshadu ay dhowrsoonaato, leanna bulshadu hadday wasakhowdo oo yani waxa weye radaa-isha iyo xumaanta iyo waxaasi ku faafaan, ko waxay sugi waa cuquubo Ilaah oy kow ka tahay in cudurro halisa inay ku faafaan. Ile nabigeenaa sii sheegay sal alay wasalam, zinadu mujtamac kuma faafto ilaa ay bannaanka dhigtaan oy la soo baxaan. Hadday taasi dhacda, buu nabigu sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa mujtamaca cudurro aan adduunka hadda ka hor soo marin. Nabigu hadalkaa markuu lahaa sal alay wasalam goormay ahayd? Waqti fog bay ahayd, soo ma? Haddana waxa weye adduunka cudurkan laynaya aidiska xaggee buu ka yimid? Aidiska see ku yimid? See buuse ku faafaa? Ya soo xumaantaa uun ma ah. Yani cudurro wuxuu Ilaahay ku sallidayaa aan horay loo aqoonin oo waxan ka dhashay.
Waa kow. Waa midda labaadee, mujtamaca markii waxani ku faafo, cifadu ka dhimato, mujtamacaasi cudur, yani cuquubaad kaleeto oo aan cudur ahaynna Ilaahay waa ku keenaya tabaaraka wa tacaala. Oo waad garanaysaan qowmu Luut, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u dabarogay dhaqankii xumaa ay lahaan jireen oo raggu inay wax iska raadsadaan. Daba nabigeenu sal alla alay wasalam dhowrsoonidaasi aad buu ummadiisa ugu booriyey, astaan iyo calaamadna way u ahayd ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka macnaha tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra oo nabigu leh sal alla alay wasalam, saddex Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaq bay korkiisa ku tahay inuu u kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ka mid a almujaahid fii sabiili illah, waxaa ka mid a almukaatib aladi yuriidu aladaa, ruux addoon oo sayidkiisu la heshiiyey oo doonaya wixii lagula heshiiyey inuu iska gudo, xoroobo. Waxaa saddexeeya oo qodobka aan rabno ah, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, nin guursanaya ama gabadh guursanaysa oo guurkaa doonaya inuu ku dhowrsado, yacni wuxuu u guursanayaa inuu sharafkiisa uu ku ilaaliyo oo isaga ilaaliyo xumaan inuu ku dhaco. Ruuxa noocaasa Ilaahay baa u kaalmaynaya buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiista meeshaan kusoo arooreysa xadiidka Cubaadat bnu Saamit, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum ljanna. Lix arrimood ii damaano qaada naftiinna, aniguna jannaan idiin damaano qaadaya. Lix arrimood yaa damaano qaadaya oo janno loo damaanad qaada? Lixdaa nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, markaad aada hadlaysaan, sheekaynaysaan, runta ku dadaala. Kow. Ta labaad, markaad ballan qaadaan ballanta fuliya. Ta saddexaad, haddii laydin aamino ammaanada ilaaliya. Ta afraad, xubnihiina taranka ilaaliyo, xalaal waxaan ahayn ha samaynina. Ta kale waxa weye indhihiina laabo, xaaraanta ka laabo. Ta u dambaysana waxa weye gacmihiina wixii Ilaahay diiday ka laabo oo ka celiya. Lixdaas haddaad damaanad qaadaan, jannadu waa garantii. Markaa waa la damaano qaada inaad janno gelayso. Marka waxa weye waxaa ka mid ah in aada xubinkaaga taranka ilaaliso, sharaftaada ilaaliso, iska ilaaliso xumaanta, iska ilaaliso. Cifada iyo dhowrsoonaantu marka saan horeyba u sheegnay dhowr meelood bay gashaa nusuusta marka la fiiriyo. Meelahay gasho waxaa ka mid a maalan cifatu lfarji, in xubinka taranka la ilaaliyo oo xumaanta laga ilaaliyo. Waataan hadda soo sheegnay aayadaha Qur-aanka ee tilmaamaya. Allah tabaaraka wa tacaala markuu sifaadka mu'miniinta tilmaamayey, liibaanay mu'miniinta liibaanay, sifada ay leeyihiin sifaadkooda markii la tirinaya, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen. Waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum cani illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun. Maxaa ka dambeeya? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Mu'miniinta liibaanay sifaadkooda waxaa ka mid ah xubnahooda tarankay xifdiyaan, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye, bimacnaa cid xalaalo ah, haweenaydii ninkeeda, ninkana xaaskiisa mooyaane. Taa wixii ay ku gutaan iyo shahwada ay ku gutaan kuma eedaysna Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala, eed iyo dembi kuma ay lahaa. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay ruuxii raadiya inuu ku guto shahwadiisa, kuwaasi way xadgudbeen baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwo xadgudbay oo eedaysan ayuu Alla tilmaamaya tabaaraka wa tacala. Marka sifaadka mu'miniintay ka mid tahay. Axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale ka hadlaya dhowrsoonida xubinka taranka, meesha la geliyo u fiirsada. Markuu khaasatan dumarka nabigu ka hadlaya sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi xadiidka Cabdiraxmaan bni Cawf: ida sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxafidat farjaha waataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi ljannati shi't. Haweeneydu hadday shanta salaadood si fiican u tukato, bisheeda Ramadaanna si saxa u soonto, xubinkeeda tarankana xifdido, zawjkeediiyo ninkeedana ay ateecdo, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa jannada gal, iridaha jannada kaa doontana ka gal. U fiirsada meesha la geliyey, shantii salaadood iyo soonkii ayaa la daba dhigay. Ya xubinka dhowrsoonaantiisa waxaa la dhigay soonka iyo salaada gadaashoodaa la dhigay. Marka ma sahlana.
Waxaa lagu daray qodobada jannada lagu galo. Ya, waana midda keenaysa inay Qur-aanka in badan ay kusoo noqnoqoto arrintaa iyada ah. Waxaa kaloo tilmaamaya nabigeenu sal alla alay wasalam aad buu ummadiisa uga baqay laba arrimood. Inamaa akhshaa calaykum shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum mudilaati alfitan. Waxa aan idinka baqaya keliya waxa way ummadiisuu ka hadlaya nabigu sal alay wasalam waa doonitaanka nafta shahawaadkeeda oo calooshiin, caloolihiina iyo xubnihiina taranka. Calooshu maxay tahay? Waa xoolo raadinta. Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad liqdaa, xoolo iyo adduunye raadis wixii caloosha gelaya waan idinka baqi bu nabi sal lay waslam. Xubinka tarankana waan idinka baqi. Waxaa kaloon idinka baqayaa mudilaat lhawa, hawada waxyaa kuweeda dadka lumiya, yani waxa weeyaan fitnooyinka diinta la moodayo ruuxa diinta ka leexinaya. Intaaba nabigu waan idinka baqi buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sax waa la baahan yahay, laakiin waa baahan tahay baktiga looma cunay Soomaalidu yidhaahda. Waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Waa inuu ruuxu is-ilaaliyo. Waa inaynaan gaaladan dhex joognoo kale ma nihin. Gaaladu aakhare ma rumaysna, hadday rumaysan yihiinna si khaldan bay u rumaysan yihiin. Annagase waxaan rumaysannahay aakharaan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay maanta haddaad dhimato beri inaad qabri geli, qabriga inaad kasoo bixiyo Ilaahay la kulmi, qiyaama inay jirto, janniya naar baa jira. Hoygaa dambe maadaama aada rumaysan tahay, xisaabtankiisa waa inay noloshaada qayb ka tahay, waa inaad ku xisaabtanto waay. Saas daraaddeed wax badan oo aakhiradaada wax yeelaya waa inaad adkaysi ka yeelato, waa inaad iska ilaaliso. Qur-aanka kariimka dahaarada iyo dhowrsoonaanta iyo nadaafadaasi ku saabsan muxuu ahay cifada, Qur-aanka kariimka ah mithaal cajab badan buu ka bixiyey. Mithaalka aadka u cajabta badan waxa weeye waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qisada dheer Suuratu Yuusuf lagaga warramay qeyb ka mid a ayaa waxaa kaga soo aroortay Nebi Yuusuf calayhi salaam asagoo wiiloo dhalinyaro oo aada u qurux badan. Ila nabigeenu siduu sheegay sal alla alay wasalam, Nebi Yuusuf quruxda niskeed baa la siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala aadamaha uu abuuray kuwa ugu qurux badan buu ka mid ahaa. Isagoo marka dhalinyaro ah ayuu reer yuu u gacan galay, reer gaala ah. Walaalihii baa ceel ku riday, kadibna ceelkii qolo safaraa kala baxday, qoladii baa iibsatay. Wuxuu u gacan galay reer nin wasiir ah qoyskiisa. Sida Qur-aanku inoo sheegay, islaantii ninkan wasiirkii qabay ee wiilku uu gurigeeda ku noolaa unbaaba wiilkii ka heshayba, wiilkii unbaa lagu imtixaanay. Asagana guriguu ku nool yahay, waa marti, waa qariib, cid kale meesha uma joogto, ma yaqaano, hooye ahaan buu ula joogaa. Markii lagu imtixaanay oy doontay, waa ka Qur-aanku inoo sheegay, intay xilli ninkeedii maqnaayo gurigu ka maqnaa ayay iridaha soo xidhatay, way isqurxisay, way ishagaajisay, iridii bay soo xidhay, waa labadooda keliya. Markaasaa waxay ku tidhi hayta lak, kaalay bay ku soo dhawow, war kaalay bay ku tiri. Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waa wiil dhalinyaro ah, shahwada bini aadamka ku jirtaana ku jirta. Haweeney iyada lafteeda qurux baa lagu sheegi jiray, haweeney qurux badan oo nin wasiira qabo, magac lahoo, halis ahoo, gurigeediiyo gogosheediiyo isdiyaarisay oo wax walba diyaar yihiin, cidaan Ilaahay ahaynoo meeshaasi ka warhaysa ma jirto, soo ma? Muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allah, magan alla buui, magan Allah, ninka gogoshan iska leh aada iigu yeedhaysa inaan wasakheeyo waa ninka gurigiisa aan ku noolahay, i masruufa, i biila, i xanaaneeya, ninka inaan gurigiisa wasakheeyo oon gogoshiisa wasakheeyo, macaad Allah, ma yeelayo. Waa tii markii dambe gaadhay qadiyadaa daraaddeed in loo xidho oo xabsi u galo. Laakiin waxaa cajiib ahayd markii arrintii ay haweenaydii dhaaftay keligeed, markii dambena waxay gaadhayba haweenkii magaalada oo dhan intay isugu yeedho inay kulligoodba wiilkii yaraa hunguri ka galo, oo kiiskii waaba ballaadhayba. Markii hore hal dumar ahaa, markii dambena wuxuuba gaabadhay dumar badan. Marka dambe waa ka dhahaya Nabiyullahi Ibraahim aleyh, Nabiyullahi Yuusuf caleyh wacala nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi sijnu Axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Rabbiyow, inaan xabsi galo ayaan ka jeclahay waxa ay igu yeedhayaan. Inaan wasakhoobo oo zine aan ku dhaco oo aan ku caasiyo waxaan ka doorbidayaa inaan xabsi galo. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaad sharkoodii dhibkooda aadan iga qabanin, iga leexinina, waxaas waa wax halis baan ku jiraa. Waa Ilahay buu u cabtay tabaaraka wa tacaala. Waata xabsiga uu u galay. Dabcan wuxuu gelayaa oo kow ka yahay xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam uu tilmaamay toddobada ruux ee maalinta qiyaamada carshiga la harsan doona. Waxaa ka mid a warajulun dacat imra'atun daatu xasabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin haweeney sharaf leh oo iyo qurux leh ay u yeedhatay ya inuu xumaan ku sameeyo, oo markaa yidhi Ilaahay baan ka baqayaa, inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga ilahay harsan doonto. Nin keliya ma aha, haweeneyna waa la mid. Gabadh nin sharaf leh oo magac leh oo qurux leh oo wixii rag loogu xilan lahaa leh intuu u yeedhay xumaan ka doonay tiri inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya, oo sidaa ku diiday, iyaduna toddobada carshiga harsanayay ka mid tahay. Nabiyullahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam taasuu galayaa. Saas daraaddeed mawaaqifta noocaas oo kale ah ruuxu haddii uu shahwadiisa Ilaahay dartii uga tago, is-ilaaliyo, laa shaka Ilaahay agtiisa qiimo iyo sharaf buu ku leeyahay. Sidaana way samayn jireen dadkii Ilaahay iimaanka qiimaha badan uu siiyey.